Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen amaba ay kaga shireen xeer hoosaadka golahaasi uu yeelanayo. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulanka Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ajandaha ay ka hadlayeen xildhibaanada maanta uu ahaa xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xubnaha Golaha Shacabka ayaa mar kale maanta dib u celiyey laba xubnood oo xukuumadda u soo magacaawday in ay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Intaa dabadeed waxaa la guda galay kulanka Golaha Shacabka oo maanta ajandihiisu ahaa xeer hoosaadka golaha, waxaana shir guddoominayey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka. Xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xubnaha golaha waxa ay ka hor aqriyeen xeer hoosaadka golaha.
Sida ku cad qodobka 66aad ee faqradiisa labaad ee dastuurka, Golaha Shacabku wuxuu sanadkiiba yeelanayaa laba fadhi oo caadi ah. Kalfadhi kasta ee baarlamaankuna wuxuu soconayaa muddo 4 bila. Labo, kalfadhiga ugu horeeya ee Golaha Shacabka waxa uu furmayaa maalinta la dhaariyo xubnaha golaha, wuxuuna xirmayaa marka ay dhammaato muddada 4ta bilood ah ee dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka ku cad. Kalfadhiga labaad ee sanadkuna waxa uu furmayaa 2 bilood kadib marka ay kalfadhigii hore uu xirmo.
Xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumin karaa: 1, xubinta oo geeriyoota. 2, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah. 3, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado. 4, ka maqnaansho laba kalfadhi oo caadi ah iskuna xiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn. 6, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo si ku cad sharciga. Qodobka sagaalaad, xasaanadda xubnaha Golaha Shacabka. Xubnaha Golaha Shacabka waxay leeyihiin xasaanad sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka. 1, xildhibaanka Golaha Shacabka dhibaato kama soo gaari karto fikradda ama codka uu ka hor dhiibto Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah iyo guddiyadiisa, haddii aan laga haysanin oggolaansho Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Xildhibaanka laguma qaadi karo dacwad ciqaabeed, lama xiri karo, lamana baari karo qof ahaan hoygiisa ama meeshii kale ee u gaar ah, haddaan lagu qabanin isagoo faraha kula jira dembi sharci ahaan khasab ay tahay in lagu soo saaro amar qabasho ah.
Ka hor inta aanu xafiiska la wareegin, guddoomiyuhu waa inuu ka tago xilka uu ku hayo xisbiga siyaasadeed, waana inuu shaqadiisa u guto si dhexdhexaad ah. 10, doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenka waxaa la waafajinayaa habraaca doorashada guddoomiyaha. 11aad, haddii ay wareegga saddexaad u soo gudbaan oo barbardhac noqdaan in ka badan laba musharaxiin u tartamaya jagada guddoomiyaha ee galay kaalinta koowaad, waxaa toos loo aadayaa wareegga ama wareegyada xiga inta lagu kala guulaysanayo isla maalinta.
Ugu dambayn, kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu shir guddoominayey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa guddi 10 xubnood ka kooban loo xil saaray inay ka soo shaqeeyaan arrinta la xiriirta miisaaniyadda ay soo gudbisay xukuumadda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo la tashanaya guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadiis, wuxuu soo magacaabay xubnaha Golaha Shacabka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda. Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariim Xaydar, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud, Xildhibaan Saalim Cali Ibro, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Waa 10 xildhibaan oo golaha shacbiga ah. Waxaan u wakiilinay miisaaniyaddii inay ku soo shaqeeyaan naguna soo celiyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, xarunta Villa Hargeysa, Golaha Shacabka, Muqdisho.
Haddaba kulankaasi ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xubnihii ka hadla waxaa ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow, isagoona guddoonkana ka codsaday in guddi loo saaro kiiskii Ikraan Tahliil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiye, arrinta aan rabay inaan halkan kaga hadlo waxa weeye arrin runtii baraha bulshada iyo saxaafaddaba aada ugu badneed beryahan, gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin, Ikraan Tahliil Faarax, iyo hadalladii deelqaafka badnaa ee aniga aanan ku qancin agaasimihii hore iyo agaasimihii ka dambeeyey iyo is-eed-eed fara badan oo meeshii ka soo baxay ayaan la gagsan waynaa xanuunkeeda haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuuraansanay in weli ayna dhicin inaan si cadaalad ah kiiska asaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay kasoo baxday mas-uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahay kiiskaas isagaa ay ka gaabiyeen, dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dawu rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ee Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahay isku eedaynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, guddoomiye.
Haddaba sidoo kale xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ka mid xildhibaanadii maanta ka hadlay kulankaasi ay yeesheen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka falcelisay hadalkaasi oo jeediyey Daahir Amiin Jeesow, waxayna ku tilmaamtay wax laga xishoodo, waxaana iyada hadaladeedii ka mid ahaa.
Wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay xubnihii matahay soo jeedintii uu soo jeediyey walaalkeen Amiin Jeesow in baarlamaanka looga qabto guddi. Shalay walaalkeen Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda. Wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiigga Ikraanoo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tiraa guddiha loo qabto, waa hadalka Fahad uu yiri oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra-iisul wasaaraha iyo cadaalad iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay.
Dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow, Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yiri waxaad tahay dambiile. Maanta waa dhihi kar shalay awood baa la haysatay oo waxaad aad madax ka ahayd hay'addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dembiilayaal raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer ku joogaan gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa Ceerigaabo, iyaguna halkaas kulamo kula qaadanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana xala uu kulan kula qaatay magaalada Ceerigaabo mid ka mid a beelaha dega gobolkaas oo halkaas shir uga socda muddooyinkaasi. Warkaasna magaalada Ceerigaabo waxaa inooga soo diray Saciid Qurbaawi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu habeenkii xalay tole kulan kula qaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ergada waayeelka iyo waxgaradka beesha Warsangeli oo in muddo ah uu shir uga socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulanka waxaa madaxweynaha dhankiisa ku wehelinayay wafdigii la socotay. Dhanka kale ergada waxaa hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baana noogu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqa baan ku soo urursanaynaa.
Caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaado aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay. Annaguna waxbaanu tirsanaynay, dowladduna waxbay tirsanaysay. Mar haddii caawa loo dhan yahay oo la wada dhan yahay oo halkan la wada joogo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaaray, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaaray isaga iyo wafdigiisuba.
Lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday. Idinkana aad baan idinkaga mahad celinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in beesha lala kulmo, in beesha lays arko, in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo.
Suldaanka guud qolaa sheegan jirto oo aan lahayno in caawaba dhicii koowaad soo noqday oo la yidhaahdo suldaankii guud ee beelaha Somaliland, ka guud ee koowaad iyo ka labaad ba annagaa lahayn, laakiin markaa halkaa aanu joogno annaguna xoogaa sheexaanu ka lahaynoo dee waxaana la lahaa xaggay joogaan. Marka maanta inay halkan fadhiyaan iyaduna runtii sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baanu nagu faraxsanahay. Waynu dee jilbahaynu isdhigi doonnaa oo wada hadli doonnaa. Aniguna berri subax laga bilaaba xaggaasaan ka soo jeedaa.
Annaguna haddii reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo, waxay noo tahay guul, guul bay noo tahay. Hadalladu way inoo sii socon doonaan.
Balse beeshan waxyaalaha loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan u jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beesha Warsangeli markii gobonimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna, ciddii loo diray waftigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorriyadaanu kaa doonaynaa, Cadan bilowladii loogu dhiibay dee Warsangeli ba haydana Suldaan Maxamuud Cali Shiro.
Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala kala bedelayeyna, suldaankii qurahaayee ciyaar iyo qolada markii joogay, suldaanuhu soo kacday la joogay in calanka la saaro oo kalala bedelo. Dee Cabdisalaamo markaa prince uu ahaayo, walaalkii suldaan wuu soo degmadeeyo. Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray, hoos taagnaa, wax ka saaray Suldaan Siciid aabihii. Waxaa laga yaabaa intaa anigu aan dhegta ka maqlay in badan oo goobjoog ah inay idinka joogto ama iga xoogaarsan.
Said Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee wafdiga hogaaminaya oo maalintii shalay gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa booqashada shalay waxaa ka dhashay hadalhayn badan, taasoo keentay in dadweynihii soo dhaweynaya qaarkood ay ku soo dhoweeyeen inay yeeriyaan seeriga ama firimbiga, taasoo dadku ay ku dalbanayeen qaarkood doorasho, doorashana ay lahaayeen. Taas ayaa markaa waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena mar kale Saciid Qurbaawi sida u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo booqashadaas oo shalay ku yimid madaxweynaha Somaliland magaaladaasi.
Kusoo dhawow baanu geynay madaxtooyada. Safarkiisu ugu fiican inuu dalka wada marayo baran iyo dhahal.
Madaxweynaha Somaliland uu safar cirka gobolka Sanaag ayaa hadal hayna ah kala hor yimaado ay yihiin madaxweynaha ayaa safarkii labaad gobolka Sanaaga.
Waa hagaag, cilo jirta awgeed ayaan kaga gudbaynaa warkaasi, dib aan isugu noqon doona haddii ciladaasi la hagaajiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu markaasi daaha furay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 27,000 oo ardaya oo ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah ardayda imtixaanka galaysay oo ku galaysay Jaamacadda Ummadda faraceeda Shabeelle. Markii kormeerka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, kuwaasoo ka warbixiyey ardayda imtixaanka galaysa sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa saaka nooga bilaabanahay gobolka Banaadir imtixaankii shahaadiga ahaa ee galaaska sideedaad oo ka wada bilaaban doona 69 goobood oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa halkan imtixaanka noogu furi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar Filish, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Basmo.
Imtixaanka shahaadiga galaaska sideedaad ee gobolka Banaadir, imtixaankaas oo soo diyaariyey maamulka gobolka Banaadir qaybteeda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda sanadkaaniiti ay wada guuleystaan ee aada loogu soo dadaalay imtixaankaasiti. Waxaana imtixaankaas fariistay 27,299 arday oo iskugu jiro lab iyo dhidig iyo dadka baahiyada gaarka qaba ay iskugu jiraan ardaydaaseti. Waxaana lagu qabanayaa 69 goobood oo ka mid ah gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, imtixaanka waxaa daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay dadaalaan, waalidiinta kusoo dadaalayna aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wada guuleystaan, sida maamulka gobolka Banaadir mar horeba u ballan qaaday in loo dulqaadan karin caruur Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ah ama aan laga warqabin.
Ayaa ahmiyad gaar la siiyey.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir waxbarashada uu la soo wareegay uu door muhiima siiyey waxbarashada.
Waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona oo muddadiisana gadaal aan kasoo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan waxbaranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabnay inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni Illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Hal maalin hadal kuma jire, daawadayaal. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Sede Cabdi Tahli, halkii hore aan u iri Maxamed Cali Weheliye. Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee isla gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo kormeeray xaafadda suuqa xoolaha isla degmadaasi Heliwaa, isagoona u kuurgalayay ganacsiyada kala duwan ee xaafadaasi ka jira. Warkaasna magaalada Muqdisho isna waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer waxa uu ku sameeyey waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay degmadaasi, sida dhismo lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee ganacsiga xaafadda suuqa xoolaha. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay ganacsatada suuqaasi ku ganacsato inay ka shaqeeyaan horumarinta ganacsigooda si loo helo nabad iyo bulsho caafimaad qabta.
Sidoo kale maamulka degmada Heliwaa goobaha uu tegay waxaa ka mid ahaa wadooyin dhismahooda lasoo gabagabeeyey iyo kuwo ay hadda socdaan. Waxa uuna guddoomiyaha ku booriyey shacabka reer Heliwaa inay ilaashadaan wadooyinkan kana shaqeeyaan bilicda degmada Heliwaa. Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mira Salaad Dhuxulow, ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkiisa.
Maanta waxaan joognaa waddadii Ex Control. Meeshaa naga dambeysa waa laamigii, meeshaana waa isla waddadii isgoyskii oo aad u jeedaan hadda ay muuqato muxuu ahaa shaqo in laga hayo. Shaqadan oo aan rabno inaan dardar gelino, isla markaana aan qaybtan ka dhigno, haddii Ilaah yidhaha, antaroogii ugu horreeyey aan ka hirgelino degmada Heliwaa ka hirgala. Dadka shacabka ah ee deegaanka iyo maamulka oo iskaashanaya ayaan go'aan ku gaarnay in waddadan aan muxuu ahaa dhisno. Waddadaani sababaha loo dhisay ma aha in waddooyinka kale ka muhiimsan tahay. Waxaa dhaliyey waa waddo biyaha ka yimaada geeska gees ay mari jireen. Sida awgeed bulshada way nooga soo cabatay, waxay dhaheen laamigii maadaama la dhiso laamiga biyo fariisina, biyo annagana soo aadayaan, sida awgeed hanala ka dhiso. Saas ayaan priority one uga dhignay. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhahdo, inaan antaroog saarno, biyuhuna ilaa xed aan gudbinaan rabnaa. Waddooyin kale way jiraan, waddadan Ex oo iyadana muxuu ahaa aan dhehe muxuu Cabdiwaayeel oo iyadana aan hore u furnaa jirta, oo waddo weyn oo 30 ah oo shacabka Soomaaliyeed ay nooga mahadceliyeen. Sidaa si lamida suuqa iyo howlihiisa iyadana waa dul taagannahay, waad ujeedaan. Sidaas ayaan u wadnaa wixii horumara, wixii aan ka gaabinana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan haddaan waqti u helno dhammaystirno. Haddii aan waqti u heli weynana waan ku qasbana inaan gaab ka tagno mar kasta, sababtoo ah waa la isku xigsanaa, baash waa jaranjar. Intii aan ka gaarnana waxaan Ilaahay kula ballannay iyo shacabka Heliwaayba inaan u qabanno, waana sii wadaynana howlahaasaan oo horumarinta ah ilaa muxuu waqtigu ka dhammaanayo ama muxuu ahaa aan hawsha u dhammaanayso. Waddadan waxaa dhisaya maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Intaa baa dhisaysa, gacan kale oo bannaanka ahi ma jirto. Shacabka iyo maamulka oo iskaashaday oo muxuu ahaa ayaa waddadan raba inay dhistaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Intii bilowga way joogto, waa ujeedaan, dhammaystirkiina insha Allah way ku casuumi doonaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Askari ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu dilay wiil markaasi waday mooto bajaaj kuna dilay magaalada Muqdisho. Sada Cabdi Tahle ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay, barqanimadii maanta nawaaxiga isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay Anas Yuusuf Maxamed oo ka mid ahaa wadayaasha mootada bajaajka, oo ehelkiisu ay noo sheegeen inuu toogtay askari ku labisnaa dareyska ciidamada dowladda oo ku sugnaa jagboynta halkaasi ku yaala oo marxuumka uu marayay. Meydka marxuumka ayaa xilligan la geliyey mid ka mid a tallaagadaha isbitaalada magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday madaxda sarsare ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hay-adaha amniga in cadaalad ay u helaan wiilkooda, waxaana ay tilmaameen in wiilkooda aysan aasi doonin ilaa cadaaladda la marsiiyo askarigii ka dambeeyey dilka wiilkaasi. Dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajka iyo dadweynaha kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, mana jiro mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga oo ka hadlay dhacdadan iyo dhacdooyin sidaan oo kalea oo horey uga dhacay magaalada Muqdisho. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Halkaa daawadayaal weli nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Guryo ay lahaayeen muslimiinta ku nool dalalkaasi Hindiya ayaa la sheegay in la burburiyey kadib markii lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen mudaharado dhowaan ka dhacay dalkaasi looga soo horjeeday aflagaado ay qaar ka tirsan ama xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi Hindiya ay u geysteen Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin dad badan ka caraysiiyey kadib markii ay dumisay guryo ay lahaayeen dad muslimiina oo hormud u ahaa banaanbax looga soo horjeeday aflagaadada iyo xadgudubka ay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, ay u geysteen siyaasiyiin Hindi ah. Guddoomiyaha gobolka Uttar Pradesh, Yogi Adityanath, ayaa amray in la dumiyo guryo ay lahaayeen shakhsiyaad muslimiina oo ka qayb qaatay waxna ka abaabulay banaanbax looga soo Gefkii Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa, loo geystay. Guryaha la dumiyey waxaa ka mid ahaa guri siyaasi caana uu leeyahay muslimiinta ah ee la yidhaahdo Jaafid Axmed iyo guryo kale oo ay lahaayeen xubno markaasi banaanbaxa ka qayb qaatay. Waxaana tallaabadana dowladda Hindiya qaaday lagu tilmaamay mid nacayb hor le abuuraya. Ciidamada ammaanka dalka Hindiya ayaa dadkii ku sugnaa guryahaasi la dumiyey ka saaray, kadibna katrabiil la geliyey guryahaasi, waxayna dowladdu tallaabadani ku doonaysaa inay ku dhinto banaanbaxyada ay muslimiintu dhigayaan. Dalka Hindiya iyo meelo badan oo caalamka ka tirsan waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday aflagaadada iyo xadgudubka Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa haystay, ay u geysteen xubno ka tirsan xisbiga talada dalkaas Hindiya haya ee la yidhaahdo BJP. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.